Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo maanta ee ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabaxsan Jubbaland magaalada Baardheere. Khasaaraha ilaa haatan ee markaasi lasoo warinayo, iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi magaalada Baardheere oo dagaal culus uu ka dhacay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Puntland oo markaasi weerar afar jiha ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, dagaal qaraar, iyo sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa khasaare xoogan oo labada dhinacba soo kala gaaray. Intaynu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysadna soo booqatay in subscribe-kaadna oo taabato, muuqaalkaana like aa saarto si dad badan uu u gaaro. Dagaal xoogan ayaa saaka magaalada markaasi shacabka ku nool magaalada Baardheere ay ku waabariisteen kadib markii ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland uu saaka ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana halkaasi isku haya markaasi gacan ku haynteeda labada dhinac, waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin ka tirsan markaasi Jubbaland oo ay u magacowday magaalada Baardheere in ay shalay xilli horeba ay shir jaraa'id ku qabteen xaruntii maamulka. Guddoomiyihii markaa waxaa horkacayay degmada Baardheere ee Jubbaland ay horeyba ugu magacowday xilkaas oo in muddo aba ku shaqeynayay magaalada Baardheere, waxaana halkaasi uu sheegay in ay xafiiskii dib ugu soo laabteen iyo gacan ku-hayntii maamulka magaalada oo Jubbaland ay dib ula wareegtay. Ilaa xalay magaalada Baardheere iyo agagaarkeeda waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda federaalka ay markaasi ku dooneysay in ay dib markaasi ugu hanato xafiisyada maamulka degmada Baardheere si ay markaasi uga faramaroojiso dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal culus ayaa saaka aroortii hore ay ku waabariisteen shacabka magaalada Baardheere, waxaana markaasi la maqlayay daryanka rasaasta culus ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Waxaa jira khasaare xoogan oo shacabka iyo ciidamadii dagaalamayba soo kala gaaray. Dadka dhintay waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan, waxaana markaasi mas-uuliyiinta ilaa haatan dhimashadooda la xaqiijiyey ka mid ah Maxamed Ilyaas Caagane, waxauna ka mid ahaa mas-uuliyiintii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday maamulka degmada Baardheere, waxauna ahaa gudoomiye ku-xigeenka, idhahdee guddoomiyaha arrimaha bulshada ee markaasi degmada Baardheere. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalkan ee markaasi kasoo cusboonaaday magaalada Baardheere, waxaana la filayaa in dhinacyadaba ay hadlaan oo midba midka kale uu ku eedeeyo mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Baardheere. Sida xogta aanu ku helayno, dagaalka waxauu ka qarxay aagga xarunta degmada Baardheere, waxayna labada markaasi ciidanba ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoona markaasi isku hayay gacan ku haynta magaalada oo 2 maalmood ka hor ay la wareegeen maamulka Jubbaland. Dagaalka ka qarxay magaalada Baardheere waxa uu dhaliyay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale barakac. Sidoo kalena waxaa lasoo tebinayaa in ay jiraan khasaare markaasi dadka shacabka ah kasoo gaaray dagaalkan culus ee kasoo cusboonaaday ee magaalada Baardheere. In muddo aba gobolka Gedo waxaa ku hardamayay degmooyinkiisa kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa deegaan ee markaasi degmooyinka gobolka Gedo gacanta ugu haysay oo markaasi u maamuleysay Jubbaland. Arrimo siyaasadeed iyo khilaafkii Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka kadib waxaa markaasi ay sababtay in dowladda federaalka ay ciidamo markaasi geyso iyo mas-uuliyiin ka socdana ay tagaan gobolka Gedo, halkaasina ay ka dhacaan qulqulatooyin markaasi salka ku haya khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa jiray baaqiyo xoogan oo markaasi ka imaanayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku aadanayd in arrinta wadahadal lagu dhameeyo iyo miiska wadahadalka laisugu yimaado, islamarkaana uusan halkaa ka dhicin wax gacanka hadala. Ilaa haatan waxaa lasoo warinayaa in mararka qaarkood xaafadaha qaar laga maqlayo dhawaaqa qoryaha culus oo markaasi dhinacyada ay markaasi isweedaarsanayaan, inkastoo haddeertaan wax dagaala toosa uusan socon, balse weli magaalada waxaa markaasi ka taagan saameyntii dagaalka, iyadoo xilli walbana uu dagaalka uu markaasi dib uga qarxi karo, maadaama labada dhinacba ay wadaan hub aruursi iyo sidoo kale in midba midka kale uu ku eedeeyo dagaalka meesha ka dhacay. Sidoo kalena ciidamada markaasi labada dhinac ay isu muuqdaan, welina uusan jirin wax xalah oo ilaa haatan laga gaaray dagaalka magaalada Baardheere. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi horeyba ay ula wareegtay degmooyin qaar oo ka mid a gobolka Gedo, kuwaas oo markaasi si nabada intooda badan ay markaasi kula wareegtay.
Jubbaland 2 maalmood kahor waxay shaacisay in si nabadgelyaha ay dib ugu hanatay maamulkii degmada Baardheere, xarumihii uu ku shaqeynayeyna dib ay markaasi ugu laabteen. Balse maanta dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi daba joogta arrintaas, waxaa lagu soo waramayaa in weerar xoogan ay saaka subaxnimadii horeba ay ku qaadeen xarumihii ay maamulka degmada ee Jubbaland ugu magacuuna halkaasi ay ku qaadeen, halkaana uu ka dhashay khasaare xoogan oo markaasi soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Waxaa markaasi muuqato in mar kale ay cirka isku sii shareereyso xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markaasi xusid mudan in dowladda federaalka horey looga adkaaday dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee Raaskamboni, sidoo kalena looga adkaaday dagaalkii kan ka horreeyey ee degmada Doolow ee markaasi ku dhex maray halkaasi ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Haatanna waa magaalada Baardheere. Waan arki doonaa wixii warara ee markaasi kusoo kordho xaaladda adag ee ka taagan magaalada Baardheere iyo dagaalka markaasi kasoo cusboonaaday. Wararkeena xiga ayaadna ku maqli doontaan xaqiiqooyinka ee markaasi ku saabsan dagaalka halkaasi kasoo cusboonaaday. Haatanna aynu aadno dhinaca buuraha Calmiskaad iyo Puntland ee gobolka Bari, iyo sidoo kale sarkaalkii markaasi ugu sarreeyey, aan idhaahde taliyihii markaasi ururka Dhiiranta markaasi ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jiray kooxda Daacish oo u geeriyooday dhaawac markaasi dhowaan markaasi soo gaaray. Haddaba inta taliyaha iyo sidoo kale dhimashadiisa aynu gudagelin, waxaan markaan aan diiradda saareynaa dagaal qaraar ayaa waxaa haatan uu ka soconayaa qeybo ka mid a ee gobolka markaasi Bari, gaar ahaan aagga buuraha markaasi Calmiskaad ee dagaalka xoogan uu maalmihii u dambeeyeyba uu ka socday. Ciidamada difaaca Puntland weli waxay sii wadaan howlgalka markaasi ciribtirka kooxda Daacish, waxaana aroornimadii hore ee saaka weerar dhowr jiha ay ku qaadeen deegaanada ay weli kooxda Daacish kaga harsan yihiin Toga Jaceyl. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo markaasi ku qalabaysan, sida laga dheehan karay muuqaalo laga soo duubay, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ilaa afar jiha ka weeraray kooxda Daacish oo markaasi ku sugnaa dusha sare ee Toga Jaceyl, kadib markii shalay ciidamadu ay qabsadeen difaacii adkaa ee markaasi Dharin. Dhinaca kale, duqeymo dheeraada ayaa xalay ilaa iyo sidoo kale saaka laga maqlayay aagga sare ee markaasi Toga Jaceyl oo ay ku sugnaayeen xubno markaasi sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Dagaalkii ugu adkaa ayaa shalay iyo maanta ka socda aaggaas, kaas oo socday tan iyo fiidnimadii xalay, islamarkaana ciidamada dowladdu markaasi ay kula wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamay. War kooban oo kasoo baxay ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan howlgalka markaasi loogu magacdaray ciribtirka argagixisada, ayaa lagu sheegay in duqeyntii xalay lagu dilay ilaa 15 xubnood oo ajaaniba, balse lama xusin cidda markaasi ee duqeymahaasi fulisay. Sidoo kale waxaa jira markaasi khasaare xoogan oo labada dhinacba soo kala gaaray, maadaama dagaalka uu ahaa mid aad u culus, islamarkaana ilaa haatan uu ka soconayo aagga Toga Jaceyl iyo sidoo kale deegaano badan oo markaasi ku teedsan. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay kusii siqayaan marba marka ka dambeyso goobo hor leh oo ay kala wareegayaan kooxda markaasi Daacish. War goordhowna soo gaaray waxaa markaasi uu tilmaamayaa in uu dhaawac markaasi horey uga soo gaaray dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish inuu u geeriyooday taliyihii ururka Dhiirane, Mukhtaar Axmed Faarax ee Gaagaale, kaas oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee markaasi horkacayay dagaalkan lagula jiro kooxda Daacish. Waxaana geeradiisa aad markaasi uga wada naxay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana haatan socota aaska markaasi marxuumka. Sidoo kalena Puntland waxaa markaasi la filayaa in geerida taliyaha uu ka tacsiiyo madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale dhammaan madaxweyne ku-xigeenada, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha markaasi labada gole ee Puntland, maadaama taliyaha uu ahaa taliyo aad iyo aad markaasi loogu kalsooni badnaa, islamarkaana dagaalkanna uu ka mid ahaa dadkii ay ka go'nayd, islamarkaana furimaha hore ee dagaalka taagnaa in muddaa. Taliyaha waxa uu geeriyooday dhaawac markaasi soo gaaray, sidana loo xaqiijiyey. Waxaana markaasi taliyaha lagu magacaabaa Mukhtaar Axmed Faarax, waxaana lagu naaneysaa Qoryood ama sidoo kale Gaagaale. Wixii warara ee kusoo kordho Dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.